Ganacsatada iyo shacabka magaalada Gabiley ayaa si weyn uga soo hor jeestay cashuurta GST-ga ee dhowaan ay soo kordhisay xukuumadda Somaliland, iyagoo carabka ku dhuftay in aanay yeeli doonin cashuur labaad oo lagu kordhiyo, taasoo ay sheegeen in shacabka ay culays weyn ku tahay.
Waxaan joognaa suuqweynaha magaalada Gabiley. Waxaa halkan isugu yimiday dhammaanba ganacsatada gobolka Gabiley baa halkan isugu yimiday oo aan cidi ka maqnayn. Qof kasta oo wax iibiya oo madaxweynaha u sheegaynaa oo wasiirka maaliyadda u sheegaynaa, cashuurtaa la yidhi GST-ga waa cashuurtaas hore loogu soo qaaday kastanka Berberaad, kiishka lagu 5% lagu soo cashuuray GST-ga ee ganacsadihii soo dejiye laga qaaday. Waxa bixiya danyartaa bixisa, qofka u dambeeya iibsada ayaa bixiya. Cashuur kasta oo lagu soo saaro kiishka bariiska ee Berbere ka soo degey waxaa la saaraa oo bixiya qofka iibsanaya ee cunaya. GST-gii mar haddii mar hore halkaa lagu soo qaaday, isagoo weliba 5% ah oo intan maanta la leeyahay ka badan lagu soo qaaday, waxaan leenahay danyarta maanta iyadoo abaari jirto, bisaarada jiraan, dhibaatooyin jiraan, oo maanta magaranaysa aan shaqooyin jirin, oo danyartii maanta beerka dhulka ku hayso, mar labaad in la saaro 2.5% amba 2.5 dambe la saaro ma qaadi karaysaanu leenahay. Waxaan ku codsanaynaa madaxweynaha, wasiirka maaliyadda iyo cid kastoo ay khusaysaba in ay naga joojiso cashuurtaasi. Khilaaf bay keenaysaa, buuq badan bay keenaysaa. Waxaa yidhi ganacsaduhu ha ka qaado danyarta. Danyarta iyadii baa baktiyeysa, annagaa idinka dhow danyarta oo og, iyadii baa baktiyeysa, waxba iibsan kari la, xaggee looga qaadi karaya markaa? Waana isku dhaco danyartiiyaa isku dhacaan ganacsatadii, haddana ganacsatadii yaa isku dhacaan dowladdii, inankii cashuur qaadaha oo yaa cashuur baad ka qaaday danyartiiyo kaan. Waa isboob, fawda halkaa ka dhacaysa, qaabdarraa ka dhacaysa, foolxumaa ka dhacaysa.
Soo qaadaa Wajaale oo laygu soo cashuuraa. Gebi markuu gaariga soo raacana waxaa layga qaadaa 4000 oo shilin. Waxa markuu la dejiyena 2000 oo shilin baa layga qaadaa. Miiska markaan dhigana 2000 oo shilin baa layga qaadaa. Kartoonkan 16,000 oo shilin ka bixiyey ma laga goyn karaa in ka badan intaa? 20 ciyaalaan ku masruufaa oo agoon iyo danyarba leh. Waxa weeyaan waxaan maqli jiray berigaanu yaryarayn eenu xoolo dhaqatada ahayn, waxaan maqli jiray gofana cawl wax laydhaa, waxaan maqli jiray wax garangoor laydhaa, waxaan maqli jiray wax gabaarey laydhaa, waxaan maqli jiray wax jini laydhaa. Gofanuhu dhiiggu xoolaha ka cabbaa, markuu dibirana dhulku ku dhacaa. Garangoorku wuu dhaawacaa xoolaha, way lu laangareeyaan, ilaa laga daweeyana ma bogsadaan. Gabaaraydu xoolaha way gagabisaa, xanuun bay ku ridaa ilaa la daweeyo amba way u dhintaan. Jinidu dhogortay ka rugtaa xoolaha. War gofanihii baan ogolaanay oo garangoorkii baan ogolaanay oo gabaaraydii baan ogolaanay. War ma dhogortaa lanaga saarayaa oo haraggaa lanaga bixinayaa? Ma haraggaa lanaga saarayaa yaa?
Maantay taariikhdu tahay 23-ka bishii toddobaad 2026-ka, waxaynu halkan maanta isugu nimidnay aynu war-saxaafadeedkan ballaadhan ugu qabanaynaa arrintaa laga hadlay ee muhiimkaa. Waxaa dalkan isugu yimid oo ganacsatadii Gabiley oo dhan. Ma aha mudaharaad, ma aha cashuur diid. Ganacsatadu waa waxay dowladdu ku tahay dowlad, ganacsataduna waxay dowlad ku ganacsato ku tahay waa dowladda. Waxaanu leenahay cashuurtaa GST-ga ee lagu soo qaado kastamada dalka ay wax ka soo gelayaan een marnaba baaqanin ee mar labaad lagu soo celinaya, ganacsatadu ka hadlaysaa kana damqanaysaa. Waxaa arrintan ku socotaa madaxweynaha dalka, wasiirka maaliyadda, xubnaha dowladda ay khusayso oo dhan dhammaanteed. Waxaanu leenahay arrintan waa arrin culus oo la qaadi karayn. Dalkeedu maanta duruuf adag oo ballaadhan buu ku jiraa. Xoolaha ayaa sidii bini'aadanka loo biiliyaa. Duruuf aan laga soo waaqsan karin baa maanta taalla. Qof kastoo reer Somalilandna intaasoo qoys baa dul saaran oo biiliya. Duruufta adaga dalku ku jiro dowladdeedu waa inay la dareento arrintaa culus ee khilaafka badan iyo warka ballaadhan keenaysa inay dowladdu ka joogsato ayaan annagu ugu baaqaynaa. Waxaanan leenahay waxaan isu nahay dad isku dhisan, dowladiyo shicibba. Cashuur lama diidana. Ganacsatadu waxay goor walba u heelantahay bixisaa cashuur. Dowladdu waxay wax ku tahay waa ganacsatada cashuurteeda, ganacsataduna waxay wax ku tahay waa dowladda. Amni jiri maayo, nabadgelya jiri maysa haddii aan cashuurna bixin. Cashuurtu waa tu waajiba, laakiin arrintaa GST-gu waa arrin culus, dalka oo dhanna ka qayliyey. Duruuf adag baa dalka taalla. Hoos ha loo eego arrintaa, ha laga waaqsaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta halkan waxaan ku joognaa ganacsatadii gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley. Waxaan ujeeddadeedu tahay shirkayga jaraa'id oo ka cabanaynaa cashuurta GST-ga oo ka muujinaynaa dareenkayaga iyo duruufaha ka jira gobolka Gabiley.
Magaalada gobolka Gabiley maaha magaalo ganacsi oo istaraatiijiya, gaar ahaan iyadoo sidaasi jirto, waayo deked ma laha, airport ma laha, dadku waa wada bila camal. Iyagoo duruuftaa ku nool waxaanu had bixin jirnay cashuur fara badan oo kolka hore baan dulmanayaan ku hay. Iyadoo taasi jirtay, maanta waxaa soo korodhay cashuurta GST-ga laydhaa oo lagu waajibinayo qof kastoo magaranaysa wax iibsanaya oo annaga wax naga iibsanaya, taasoonu ognahay duruuftiisa inayna suuragal ahayn inuu qaadi karo, because dadku waa bilaa camal. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda sharafta leh arrintaasi in laga fiirsado, waayo si cilmiyeysan looma soo abaabulin, sababtoo ah waxa weeye dadku cashuur bixiyaal hore iyagoo ahaa oo tii hore la daalaadhacayey in tu kale lagu waajibiyo suuragal maaha. Sababtoo ah waxa weeye waxaa kaloo meesha ku jirta in la yidhi ninka ganacsadihii wuxuu cashuurta ka qaadaya customerka. Customerka annagaa ka la'ayn lacag, maba haystaba lacag. Dadka gobolkan ku nooli nolol maalmeedkoogu waa 30,000 oo shilin iyo 40,000 oo shilin bay soo helaan. 40-kaa kunoo shilin oo annagu aanu daalac ku yeelanno oo hantidayadii gebigeyga iyaga ku jirto, in la yidhahdo maanta cashuur ka qaad, arrintaas waxaanu aragnaa arrin aan suuragal ahayn oo lagu degdegay baanu aragnaa. War Ilaahay baa idigu dhaariyey, dowladdaasi miya idigama hayno hal qowl oo shicibkaa ku taageeraysaan ood leedihin waa wax ka jebiya? Shidaalkii baanu weynoo wax ku darteen, sarifkii baanu weynoo wax ku darteen. War nolosha dadkani maa la iibisanayaa? Ilaahay maydaan ka baqayn?
Ganacsata ahaan waagii beryaba cashuur baanu bixinnaa. Waxaan laga qaadaa cashuur dejin laydhaa, waxaan laga qaadaa cashuur la yidhaahdo xarig ka dhigahoo kantaroolana laga qaado, waxaan laga qaadaa cashuur sannadeed oo liisamadu noogu go'an yihiin, waxaan laga qaadaa cashuurta cashuuraha berriga oo iyaguna gaara. Marka waxay noqonaysaa in bilana laga qaado oo sanadana laga qaado oo maalina laga qaado. Intaasoo cashuuraan bixinaa. Laakiin waxa weeyaan waxaa naga hadlay waxa weeyaan waxaanaan qaadi karayn, anaan ma garanaysaay dad na dhex maraya oo ganacsato iyaguba kari, waxaan jeedaa wax iibsadayaal iyaguba kari kari la inay wax iibsadaan kari kari la na dhex maraya ayaan lagu kalifaya laga dhigaya inaanu ururno. Mana dhici karaysa inaanu ururno, wax suuragalana maaha. Madaxweyne, cashuur ma diidanin, cashuur bixiyaal baanu nahay. Waa waxaan ku ganacsannahay amnigu. Waxa cashuurta lagu bixiyaa waxa weeyaan mushaharka askariga amniga sugaya ee na ilaalinaya annaga har iyo habeen soo jeeda, in la bixiyo mushaharkiisa oo cashuur laga qaado diyaar baanu nahay. Laakiin diyaar uma nihin ina laga qaado dadka danyartee maantaan awoodi karayn, cashuur aanay bixin karayn oonay fahmi karayn si alla si loo ururiyo, iyaga laftirkooda fahamku ku adag yahay. Suuragal maaha in intaa la qabto. Markaa madaxweyne, waxaanu leenahay kaa codsananaa, waxaad ka cararseed ka hadli jirteen markaad mucaaradka haydeen waxay ahayd arrimo qallooca. Arrimaha qalloocaanu ka hadlana anagu haddaanu ganacsatada Gebile nahay oon maanta weliba afkooda ku hadlaya anigu, halkaasaanu taagnaana ilaa iyo inta xaaladdu dhan u dhacso amba hawshaasi la joojinayo. Ma yeelano, waxaanu karana maaha, suuragalna maaha. Sidaas shacabku ku taageersan yihin, soo taa islama garanno.
Isugu yimaadeen barxaddani iyaga oo diidan ama ka soo hor jeeda in laga qaado ama lagu waajibiyo cashuurta loo yaqaano GST-ga oo horena loogu soo qaaday kastamada iyo madaarada iyo meelahay wax ka soo galaan oo dhan. Marka waxaanu halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka maaliyadda iyo dhammaan ganacsatada waddanka oo dhan. Waar waxaan leenahay maanta maalintii dadka cashuur lagu waajibinayay ma joogno. Maanta dadkeennii way dhibaataysan yihiin, abaaraa jira, bisaaradaa jira, wax badan baa jira. Waxa weeyaan imiga danyartii isku noolayd, hooyada tamaandhada iibinaysaa 20 qof bay iyay ka biilisaa. Waxa weeyaan qofka ganacsadaha ee maanta meel ganacsi ku hayaa waxa weeyaan intaasoo qoys ayuu caawiyaa. Maanta marka la yidhi kii uu caawinayeyna waxbaa laga qaadayaa, adigiina waxbaa lagaa qaadayaa. Madaxweyne, cashuurtaasi cashuur qabata maaha, xilligeegiina maaha. Madaxweyne, waxaan ku leenahay cashuurtaa ha la joojiyo 1da bisha. Annagu waxaanu leenahay 1da bisha haddii cashuurtaa la joojin waayo, dhammaan waxaanu ganacsatada u soo jeedinaynaa dalka oo dhan in la xidho shaqooyinka oo aan dadweynuhuna ay iyaguna diidaan cashuurtaasi oo aanay ka qayb qaadanin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ma cadda cashuurtaasi. Cashuurtaasi waxa weeyaan qofka ganacsadaha waxa weeyaan haddaad adigu isku dirtana waa lagu cashuuraya, haddii adiga laguu soo dirana cashuur baa laga doonayaa. Halkee waxaa lagu arkay arrintaasi? Waan ka diganaa, waxaan leenahay ma ogolin, ma ogolin baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa la hadlay. Hal qodobo kelima ku darayaanu. Halkaa qodob wuxuu yahay cashuurtan GST-ga la yidhaahdo ee ay wasiiradii dowladdu noo soo qaateen. Waxaweyaan caalamka Waxaa laga hadlaa GST baa laga qaadaa. Nin xildhibaanada ka mid ahaabaa xalay shalay tole hadlayey, wuxuu yidhi Kenya laga qaadaa, Maraykan baa laga qaadaa, Ingiriis baa laga qaadaa. Maraykanka iyo Ingiriiska shan afar qodob bay dadku qabaan. Waxa weeyaan qofku markuu caafimaadkiisu waa bilaash, dawadiisu waa bilaash, maxaa dhahaa, biyuhu waa bilaash, laydhku waa bilaash, maxaa dhahaa, intaasoo dhan baa bilaasha. Qofku xitaa hadduu bilaa camal yahay wuxuu sameeyaa intuu bilaa camalka yahay mushaarkiisa iyo lacagtiisa waa la siiya masaariifta. Maalin alla maalintuu shaqo helo, 10 sano kadib ahaatee, ayaa laga jiraa senti. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska noocaasa Somaliland waxaa ag dhigan.
Cashuurtana laga qaadayo markaan wax iibsanayno maba haynaba. Dadka masaakiinta ee miyiga ee ilaa xoolihii gaajo qaylinayana haloo dhabagalo. Dawladdu dadka danyartaa ayay mas-uul ka tahay, dadka wax haystay mas-uul ka tahay. Shilinka laygu cashuuraya lix awlaadaan haystaa oo aabbahood xanuunsanayo, halkeen ka keenayaa cashuurta? Maba haya noloshoodii. Waxaanu ku tiirsannahay dadkaa wax noo haya ee jooga bakhaarada. Marka la yidhaha shilinkay kuula timaada ka cashuur, mabaan haysana, isagaa isiyaalkan ka keenaya.
Cashuurta dawladda ma diidani, waanu ogolay, waanu bixinaa. Cashuur laba jibeera ma karayno, mana yeelayno, mana ogolin. Madaxa maska madaxaa laga dilo, madaxa laynaga dilo ma ogolin. Tilifanadaada moobiladaad sheegaysaana adaa qaaday, soo waxaad garataan ma aha. Dadku waa danyar, danyar ba halkaa weeyaan. Waxa keenay madaxweynaha iyo ku-xigahaba shicib baa soo saaray, shicib baa wax rida, shicib baa soo kordhiya, shicib baa wax keena. Maadaama hay halkaa had marayso, ma ogolin annagu. Islaan walba 20 qof bay korisaa, islaan walba 10 cashuurood baa laga qaadaa. Ma ogolin cashuurta labalaabigaad sheegayso, ma ogolin.
Waxaan dowladda iyo madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirada kale khuseysaba aada uga codsananaa cashuurtan inay dadka xilligan saayid ku tahay, oona cashuur ayna qaadi karin ay tahay, oo dadku u baahan yihiin iminka in iyagii la kabo, ayna u baahnayn in wax lagu kordhiyo xilligan. Dowladdu in waxay ahayd dadka kabto, maadaama abaar iyo xanuuno aad u hayaan. Dowladda waxaan ka codsanaa, siba madaxweynaha, inuu cashuurtaasi dadka ka joojiyo. Isagaa mas-uulkii dadkana, Ilahay isagoo kula xisaabtamaya. Culayska qof kasta fuula ee qofka masaariiftiisa maanta laga qaato ee dib looga qaato ee cashuur looga qaato ee u qada cashuurtaasi, dembigeeda waxaa iskale madaxweynaha. Madaxweyne, dadkaas cashuurtaasi aad iyo aad bay ugu culus tahay. Waxaan kaa codsanaynaa adigoo madaxweyne dalka ah sharaf leh in aad cashuurtaasi naga joojisaan haddii la idhaahdo, oo cashuurtaasi ayna xilligan ku habboonayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Goobta waxaanu maanta uga hadlaynaa cabasho aan u gudbayna madaxweynahayaga. Madaxweyne, kuma nacayno inaanu ku adeecnana, diinteeda ogol. Madaxweynaha waa la adeecayaa, sharciga ogol, intuuna xumaan markaasi cad la imanayn. Marka madaxweyne, annagu waxaana dadkii ka qanacsanaya sariibadda. Dumar badan baa nagu dhex jira oo intay subaxii soo shaqo tagaan haddana waxba aan la hoyanin oo gaajaysan baa jira. Dumar baa sharaykaan tamaandhaa iska bixin karla, dumar baa daymaysan. Marka madaxweyne, annaga waa lana cashuuraa, cashuurtaana ma diidanin. Alaabta nooga soo degtay Etoobiya waa lanoo cashuuraa, maaliyaddu way noo cashuurtaa, dowladda hoosena way noo cashuurtaa, ma diidanin. Fadhigaanu fadhinana waa lana cashuuraa, laakiin taa khaldan waanu diidanahay. Madaxweyne, Ilaahay nooga baq. Dad badanoo masaakiina nagu dhex jira. Ganacsatayda markaasi waaweynina waa dadka maanta gacanta ku haya dadka danyartaa. Bacahaanu qaadanaa habeenkii dadka danyartaa markayna karsanayn, bakhaaradayada ayaanu dhex maraa. Iyaga ayaa markaasi noo naxariista, Ilaahay ka abaalmariye. Ciddii baahanba iyagaanu ula cabanaa. Adiga waxaa lagaaga markaasi baahan yahay inaad cid walba ogaato. Cumar bin Khadaab wuxuu lahaa, Ilaahay ka raalli ahaadee, isaga oo Madiino jooga wuxuu lahaa markaasi hadday ku turunturooto markaasi faras uu ku turunturoodo markaasi Masar, qiyaamahanaa lay weydiin. Marka madaxweyne, haddaad toosnaato waxaad ka mid noqon doontaa 10-ka loo hadhayn doono carshiga Ilaahay maalintuuna har jirin. Haddii aad qalloocsanaatana, dee dembiga ummaddaasoo dhan baad qaadaysaa. Xil baa ku fuula, waana kuu garaabaynaa, hawl badana waad haysaa, laakiin waxaanu ka cabanaynaa cashuurtaasi khaldan. Annagu dumar baa nahay oo ma ogin xitaa waxa ku dhaca saadkayaga. Telesom iyo markaasi Dahabshiila waxaanu ogeysiinaynaa, haddaad wax khaldan naga qaadiin oonaan anagu ogeyn, ayaanta la qatay ee la qaawan yahay, ayaanta qiyaamaha idinka idiin taallaa. Telesom iyo Dahabshiil baanu ogeysiinaynaa, annagu dumar baanu nahay, wax noogu soo dhacay santiya ma naqaano. Haddii aad lacagtaa la baxdiin ood idinku dowladda u goysiin, ayaanta la qatay ee la qabay qiyaamaha idinka ayaa qabaa. Kolley intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Gabiley.